Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Muuse Nuuryare, ayaa beeniyey in ciidamada Puntland loo soo diray magaalada Kaalkacyo si ay usoo xidhaan guddiga gacanta ku haysta dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada, kadib markii la sheegay in guddigaas ay lacag ka guddoomeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Guddoomiyahu Salaasada 23-ka Juulaay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kaalkacyo ayaa sheegay in markii warkaasu soo gaadhay uu la xidhiidhay xukuumadda oo u sheegtay in warkaasu yahay mid aan sal iyo raatoona lahayn, laguna qalqalgelinayo ammaanka magaalada. Guddoomiye Axmed Muuse Nuur waxau xusay in lacagta loogu talagalay dhismaha garoonka kubadda cagta ee Kaalkacyo ee Cawaale Stadium aanay ku jirin lacagaha dowlad goboleedka Puntland ka soo saartay sharciga.
Waxaan caddaynayaa cid soo socotaana inayan jirin, cid timidna jirin, lacagta Cawaalana ayan ku jirin lacagaha laga soo saaray sharciga, ee ay tahay lacag la rabo mashaariicdii loogu talagalay in lagu fuliyo, dad waaweynna gacanta ku hayo, guddi jiri jirayna uu yahay. Inta aan wax ka bedelaynana hadda isagaa u guddiya. Kolle waxaan samayn doonaa oon raba inaan sii sheego, haddii Ilaahay idmo, sharcina ah, guddiga horumarinta gobolka oo mas-uuliyiinta hadda ku jirta ee guddiyada badan ee horumarka gobolka ka shaqaynaysaana ay ka mid yihiin, annaga gobolka ahina aanu ka mid nahay, wasaaradaha meelaha qaaraanka loo ururiyo ee ka jooga gobolkuna ay ka mid noqon doonaan, oo la yidhaha guddiga horumarinta gobolka. Waan samayn doonaa la tashi bacdigiis dadka mas-uuliyiinta guddiyada gacanta ku haya dhammaan markaan tashanno, si wixii noo yimaadaa ay u noqdaan xitaa wax sharci ah. Taas waa bedeli doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan sheegayaa hadda tiimka Cawaalan inayan ku jirin waxa lacagta laga joojiyey, cid Gaalkacyo usoo socoto oo cid ka tallaabo ka qaadaysaana inayan jirin, cid ishaysataana inayan jirin.
Sidoo kalena waxa uu guddoomiyaha gobolka Mudug uu beeniyey in dowladda Puntland ay guddiga gacanta ku haysa dhismaha garoonka ku amartay inay dib ugu celiyaan lacagtii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku wareejiyey si loogu dhiso garoonka ciyaaraha Cawaale Stadium. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga, codka Bariga Afrika.